Oo laba jabaahiirtaydii runtii halgankaygula jirtay ah iyana aan maanta halkan goobjoog u ahay, aad iyo aad bay runtii farxad u leedahay. Waa mid aad iyo aad qalbigayga dareen ugu leh, idinkana khayruhaa sidoo kale. Ku soo dhowaada xafladda tani, ula soo dhowaada xafladdan aynu la qaybsanno farxadda tan jabaahiirta ku soo maxay ahayd wakhtiga dheer halganka soo qaadatay, maantana ay munaasib ugu noqotay gebagabadii inay halkan aqal ku yagleelaan. Bugran baynu leenahay, bugran baynu leenahay, wiil iyo caano, gabadh iyo caano, Ilaahay ha barakeeyo. Taa haddaan intaa kaga gudbo, muddo aan u malaynayo ma 2 sanaa laga joogaa mise sannad iyo badh bay labadoodu ila soo hadleen, Hoodo iyo Daaci Xeedho, Ibraahim Xeedho, iyagoo ii sheegaya inay heshiis ku yihiin mustaqbal. Dabadeedna waan isugu duceeyey, Ilaahayna waxaan uga rajeeyey munaasabadooda aroosku inay Laascaanoodu xora ka dhacdo. Runtii midaan filayey ma ahayn in ay maxay ahayday sida tan u soo dhowaanayso, laakiin Ilaahay baa qadaray, Rabbi baa noo hayey. Waa alxamdulilah, ducadaydaana Ilaahay waa aqbalay. Mar haddaan maanta taagnahay meherkoodii oo Laascaanooda, Allah waa iga aqbalay. Waxaan isweydiiyey xalay markii aan khabarkaa helay, tolow habeenka ah Ilaahay janno ma weydiisatay baan isweydiiyey. U malayn maayo inaan weydiistay. Maxay ahayday marka laga yimaado, ku soo dhowaada, soo dhowaada khiyaaray dhammaantiinba. Daaci Xeedho waa sarkaal ka mida jabhadda buu ahaa, saraakiisheeda sarsare ee golaha dhexe ku jira uu ka mid ahaa, xoghayaha arrimaha dibadda iyo jahliyadda buu ahaa. Runtii kuwa aan maxay ahaydey mar keliya duruuf kasta oo timaadda iyo ciidhi kastaoo nagu yimaadda ragga aan walaacin oo aan mabda'a ka walaacin buu ka mid ahaa. Ragga dalkan iyo dadka kan halganka runtii maanta aad idinku soo sinnay oo aad dhinacyada nala haysaan jabaahiri, raggii u dib jiray oo dabageliska haye bay ahaa buu ka mid ahaa kuwooda ugu hor horreeya. Marka Daaci Xedho, Ibraahim Xedho aynu dhaafno, intaasina way wehelisaa ee iyana ugu dara munaasabadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafladdu waynoo furan tahay, wixii intan ka dambeeyana dee meherkii iyo baa dhici doona insha Allah.
Waan salaamay bulshada sharafta leh ee munaasabadda isugu timid dhammaan, hadday tahay saraakiil, culimo, hadday tahay gabdhaha sharafta leh jamaahiirta ah, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa meherka reerka sharafta leh xilliga ku munaasibka ah Ilaahay ku guuleeyey. Waxaan leenahay wax kaloo khudbada hadhay ma jirtee, inuu reerkaasu noqdo reer ballaadhan, Ilaahayna kala siiyo awlaad dalkoodiiyo dadkooda anfacda. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, wixii uu ahaa Daaci Xeedho waxaa horay uga warbixiyey guddoomiyahii jamhadda. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa labada garabba, garabka gabadha iyo garabka wiilka. Aad iyo aad baan labadaba u salaamayaa. Idinkana waxaan leeyahay reerihii isku barwaaqoobe isku badhaadhaa Ilaahay ha idinka dhigo.
Guddoomiyaha jamhadda SSC Faysal Falaalug, oo ay aniga isaga maanta farxad noo tahay inaannu maanta ku kulanno xaflad meher aroos oo nin saraakiisheeda ka mid ah oo jamhad ahaa Oo uu horey uga warbixiyey guddoomiyuhu, siduu noo sheegayna uu horey ugu duceeyo, yidhi habeenkaa taloo jannama ku dacashtamaa yidhi. Laakiin annaga waxaa farxad weyn noo ah, aniga iyo isaga iyo dhammaan jamaahiirta meesha fadhidaba, maanta annagoo ka xidhoonno shisheeyihii gobol ku sugnaa inaannu halkan xafladdooda ka soo qayb galno, Daaci Xeedho Ibraahim Xeedho iyo Hoodo Ismaan Cismaan Aadan Cadde, oo ah laba qof oo jamaahiirta ka tirsanaa, Ilaahayna calaf iskugu daray. Annaguna aan iskugu ducaynayna maanta oo aanu leenahay guurkiina lagu faraakacliyo sokoyaba. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa labada garab, aabbaha gabadha dhalay ee sida sharafta loo bixiyey iyo waalidka wiilka ka soo jeeda ee iyaguna sida sharafta leh gabadha u doonay, goobtanna kuwa sugan. Waxaana giddigaya farxad noo ah, halganku ma aha mid maanta ku kooban, waa mid sii socon doona oo muddo dheer qaadan doona, in gacanta midigna lagu hayo sidii layska xoray lahaa cadowga, gacanta bidixna lagu hayo in iyadoo halgankii uu socdo guryaha la dhiso, maadaama aynu ognahay in halgankuuna maanta ku ekaanayn intan oo uu ahaanayo wiilka caawa caloosha ku jira iyo kan maanta socodbaradkaaba mid uu waxaa weeye wax ka soo gaadhayo. Waayo, ninku hadduu kugu duulo waa lagu duulaa. Halgankeennu maanta quriya ma aha inaynu.
Waa salaamayaa bulshada halkan isugu timi ee qiimaha leh ee ka soo qayb gashay meherka Daaci Ibraahim Xeedho Xeedho iyo Hoodo Cismaan Aadan. Waa wax aada loogu farxo xilli dalku xor yahay oo ay fadhiyaan saraakiishii deegaanku iyo dadkii shacabka ee kala gedisnaa buu meherkooda ku soo beegmay. Meherkaas waa meher farxadeed, waa meher aada loogu faano. Aad baan ugu hambalyeynayaa 100%. Waana salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Aad baan idin salaamaya, mahadsantihiin.
Bilmacruuf aw tasriixun biixsaanin. Daaci Ibraahim oo ah wakiilkiisa tahay, waxaan u guuriyey Hoodo Cithmaan Aadam oo weligeedii wakiilkiisii oo halkan fadhiya walaayaddii ii dhiibay, oo meherkeedii yahay $3,000.
Daaci Ibraahim waan wakiilkiisa ahay, waan u aqbalay meherkan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله.